Inaan isboortigana gelin siyaasad. Caawana waa habeenkii koowaad aan imaado, maantana xilkaan la wareegay. Markaa dhallinyarada waxaan u rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaan horumar badan qabanno, aanu ku soo kordhino waxyaalaha hore aan ciyaaraha jiri jirin Somaliland. Waxaa aad iyo aad farxad u ah, Benin iyo Guinea baa jooga caawa Somaliland usoo shaqo tegey. Horta waa inay dadku ogaadaan, aniga laftarkaygu nin Afrikada in badan ka shaqayn jiray baan ahay. Wadamo badan oo Afrika haddii la keeno Somaliland, waddankana waana baran lahaa, dadkuna waxbay kala faa'iidaysan lahaayeen. Ma jirto meel habeenkii naga ciyaaro intan geyiga Soomaaligu degto. Waa horumar in lagu ciyaarayo Hargeysa Stadium. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, waan idiin hambalyaynayaa, waynu wada shaqaynaynaa. Qolada saxaafaddana waxaan leeyahay, dhallinyarada iyo isboortigu ma aha siyaasad. Siyaasadii aana gelin isboortiga. Wax walba haddii siyaasadna geliyo waynu khalkhalaynaa. Anigu waxaan ahay wasiirkii dhallinyarada iyo isboortiga. Dadkoo dhan 70% wasaaraddan ay hoos yimaadaan. Waxa uu heliyaa waa saxaafadda. Saxaafadda iyo isboortigu hadday wada shaqeeyaan, waddankoo dhan baa hagaagaya. Marka qolada saxaafaddana waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaan isboortigana gelin siyaasad, inaan, ma garanaysaa, namajara habaabin, inaan meel walba siyaasadda naga dayin. Isboortiga waa in isgarab taagaa. Dhallinyaradu hadday ka leexatay isboortigii, waxay u leexanaysaa meelo kale aan fiicnayn. Marka si aan dhallinyarada mustaqbalkooda u khalkhalin, waa inaynan siyaasadda ka daynaa dhallinyarada garoommada dhammaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Gobol iyo degmo meel walba waan marayaa. Waxaan idiin rajaynayaa qoladii saxaafadduna inaad saa igula shaqaysaan, aniguna aad iyo aad baan idinla shaqaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.